In shaqaalaha caafimaadka ay helaan miisaaniyad iyo siyaasado haga baahinta shaqaalaha caafimaadka ee dalka oo dhan, sare u qaadida xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha caafimaadka, iyo in la helo manhaj mideysan oo soo saara shaqaalaha caafimaadka iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaa ka soo baxay shirka qaran ee shaqaalaha caafimaadka oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo xiritaanka shirkana ay ka qayb galeen wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Senator Professor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la dhaqan geliyo qodobada muhiimka ah ee ka soo baxay shirka.
Runtii shaqo fiicana la qabtay oo aada iyo aad oo maarta nuxurkeedii iyo midhaheedii waatan hadda meesha laga jeediyey, balse loo baahan yahay dhaqangalkeeda oo ah wax ugu muhiimsan, iyadoo dabcan sharciyeysan. Waxaan rabaa inaan shalayna waa idiin soo gudbiyey, aan idiin soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin uu soo gudbinayo guddoomiyaha aqalka sare.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, ayaa sheegtay inay xoojin doonaan tayada iyo tirada shaqaalaha caafimaadka.
2030-ka waxaa la waa in la gaara health coverage. Sidaan ku gaari lahayn waa inaan gacmaha isqabsanaa oo maanta laga bilaabo aan muxuu ahay waxaa la cidno uma maqna ceel uma wasaaradda caafimaadka iyo muxuu ahay garbaheeda idinka waay. Idinka haddaadan u dhaqaaqin, qof u dhaqaaqaysa malaha. Waxaan rabnaa inaan u istaagno intaan ka gaarno inaan qabano 2 sano ka bacdi hadduu Ilaahay yidhaahdana wax miro dhal ah inaan meesha la imaano.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, ayaa sheegay inay mar walba garab taagan yihiin bahda caafimaadka, isla markaana ay wasaaradda kala shaqeyn doonaan shuruuc walba oo lagu horumarinayo caafimaadka dalka.
Waxaan rabaa, maadaama khaatumadii aan joogay, golihii wasiirada aan ku matalayan joogo, inaan qaato oo idhaahdo wixii xukuumadda iyo shuruuc iyo hirgelin u baahan inaan qaadano oo aan dhahno shuruuca usoo horseerto shuruucdii arrintaas lagu hirgelin lahaa aan qaadano. Anoo wakiil ka ah shirweynahan maanta kasoo qayb gala, marka anigana farxada ii tahay. Wasiirku hadda wuxuu ii sheegaya in shuruucday diyaarsan tahay, la soo gudbinayo, wasaaradda cadaaladda ay soo marayso, annaguna inaan dedejino oo aan saarno ajandaha iyo miiska golaha, shirka golaha wasiirada inaan geyno, kadibna xildhibaanada senatarku uu nagala joogo inay geeyaan.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo shirka soo xiray ayaa xusay inay xoogga saari doonaan sidii ay maalgelin iyo shaqaaleysiin u heli lahaayeen shaqaalaha caafimaadka oo ku shaqeeya duruufo adag.
Waxaan ku dadaali doonaa in manhajkii iyo curriculumkii oo caafimaadka in horta la mideeyo, annagoo kaashanayno wasaaradda waxbarashada, in curriculum midaysan in la helo ayaan ku dadaali doonaa. Sida talooyinka halkan kasoo baxday haddana la akhriyey, National Exam Board in la helo ayaan sidoo kale hirgelin doonaa. Insha Allahu tacaala waxaan meel walba u fuuli doonaa sidii shaqaalaha caafimaadka maalgelin iyo ay u heli lahaayeen, shaqaalaysiin ay u heli lahaayeen. Sharciyada National Health Professional Councilkii iyo sharciyadiisii iyo wixiisii o dhan waa noo dhammaystiran yihiin. Hay'addaasi waa sharcigeedu waa u dhammaystiran yahay, ayadana waa dhisan tahay, waana lagu dhawaaqay, howlgelin unbay rabtaa. Sida aan halkan ka sheegnay shalayto, mar dhow waxaan isugu yeeraynaa la tashiyo isbitaalada iyo jaamacadaha si maaragtay loogu wargeliyo tallaabooyinka xiga ee la qaadayo si loogu wargeliyo insha Allahu tacaala. Wasiirka cadaaladda hadda bolisiyada hadda aan soo gudbin doonana ee hadda halkan uu ka sheegayna waxaa ka mid ah consent formka ka mid ah oo aan dhowr usbuucba noo diyaarsan, oo ayadana dhibaato ay ka taagan tahay in hooyooyinkii ay maaragtay mararka qaar ay u dhintaan iyadoo la sugayo ama la raadinayo qof saxiixa, oo dhibaato badan ay ka taagan tahay. Muddo dhowr usbuucba wuu naga diyaarsan yahay, wasaaradda cadaaladdan u gudbin doonaa, markay soo ogolaadaanna golaha wasiiradan u gudbin doonaa.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 8 qodob oo muhiim ah oo saldhig u noqon doona horumarinta tayada iyo xirfadda shaqaalaha caafimaadka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.